Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid iyo weliba madaxweynayaashii hore ee Puntland Cabdiweli Gaas iyo weliba Faroole oo ay weheliyaan siyaasiyiin isimo ayaa gaadhay magaalada Garowe si ay qayb uga noqdaan dadaalada lagu afjarayo khilaafka ka dhex taagan Puntland iyo weliba ciidanka BSF. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa xalay nabad ku baaqay, isagoo caddeeyey inuu diyaar u yahay heshiis kaste oo xal lagaga gaadhayo colaadda ka dhalatay xilka qaadista uu ku sameeyey agaasimihii hore ee ciidanka BSF. Wafdigan ayaa kulan kooban madaxtooyada kula qaatay madaxweyne Deni iyo guddoonka golaha baarlamaanka Puntland, waxayna maalmaha soo socda ay tegi doonaan magaalada Boosaaso si ay kulamo ula qaataan saraakiisha ciidanka BSF. Kadib hadalkii madaxweyne Deni uu xalay ka jeediyey magaalada Garowe, waxaa maanta magaalada Boosaaso dib ugu soo laabtay boqolaal qoys oo hore uga barakacay colaadda Boosaaso ka socota, kuwaasoo u badnaa qoysas danyara. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.